Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Somaliland oo ku adkaatay awoodda dabaysha sare, gurmadkii biyodhaamiska Caynabo oo u baahan gurmad deg dega, Puntland oo Somaliland ka codsatay inay kala shaqayso maamulista hawada sare, Cabdilaahi Darawal oo daba qaaday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Waddani oo waab labaad ka huluushay ceelka Hargeysa, Cabdi Ismaaciil Samatar oo u quusgooyey Imaaraadka Carabta, maryacalas ku digatay dowladdii Maali iyo weliba doorasho kusheeg laga maraqbooriyey dalka Ciraaq. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idahayna kusoo dhawaada barnaamijkeen.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado.
Xogaha aanu ka helayno sida tan iyo dalka Ciraaq ayaa sheegaya in agahaasi looga dareeray, isla jeerkaadna laga malaq boodhinayo doorasho wax lagu maleeyey oo ay dadku ku soo cuganayaan amase ay ku soo xulanayaan xubnaha baarlamaanka dalka Ciraaq. Doorashadan ayaa lasoo dawinayaa inay tahay midii ugu horreysay ee majaa looga dareero teeriya markii la riday, isla jeerkaadna abiga loo toogtay ninkii dalka dambaabi jiray Sadaam Xuseen, kaas oo ay bele ku dhugtantay, isla jeerkaadna ay u tun iyo tagooga sheegteen huwantii iyo biirabirihii duulka dalkaasi ku soo qaaday gaashaanbuurta NATO. Dalka Ciraaq oo haatan uun ka soo xankaakubaya dacdaradii, diihaalkii, diibtii iyo dananyadii ay ka hiibsadeen colaadihii iyo biladii dalka ka adudhabaysay 20kii guee lasoo dhaafay, ayaa lasoo tabinaya inay dadkoodu u goolmoo yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay qabsadaan doorasho baarlamaan oo lagu soo xuli doono xubnaha ka ceelhayn doona sida tan iyo magaalada Baqdaad, agahaasi oo ah goobta uu ku kulmi doonaan amase ay saldhigan doonaan, isla jeerkaadna u ahaan doonta barada ay ku yooyootamaan duulka baarlamaan la yidhi. Xogaha ayaa tibaacaya in mooradu ay ku ciirsan tahay dheegan iyo xisbiga hayaa talada dalkaasi ay horboodo ninka magaciisa la yidhi Suudaani, kaas oo doonaya inuu mar kale ra-iisul wasaare ka noqdo dalka Ciraaq. Iyaguna xogaha tabaqdhoonka ee nagaga soo tibanaya bagaxa qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay meel adag hadayeynayso, isla jeerkaasna ay talo ku maroorsan tahay dowladdii ka talin jirtay dalka Maali, taasoo ay hareeraha ka galeen kooxaha gabuurka duubta ee kasoo hangagaaray sida tan iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Wararka ayaa tilmaamaya inay kooxahaasi isku shubeen oo ay isku dayreen, isla jeerkaadna ay hareeraha ka mareen ceelkii dalka looga talin jiray Bamako, kaasoo noqday mid aan jadkiisa waayahan loo soo joogin oo ay ka shacayaan bilayo cirsoclow. Qolyahan ayaa la biniixinaya inay joojiyeen wax kasta oo geli lahaa amase ka soo bixi lahaa ceelka Bamako, tiyo ay xataa uga dhaarteen in majaa loo dusiyo waxooga ibaasiina amase xaydh ah oo lagu shubo biraha dhaqaaqaya. Tan ayaa lasoo warinaya inay noqotay mid magaalada ku keentay in laga waayo gocgoc baasiina ama xaydha, isla jeerkaadna ay arladu agaraydam noqotay. Kooxahan oo aan dhig la qabta lahayn ayaa lagu soo waramaya inay dalka gees walba ugu faafeen, iyagoo ka golroonaaday ciidamadii dalka Maali oo la sheegayo inay ka soo ag wareegi waayeen amase ay waxbaba iska reebi waayeen, kuwaasi oo noqday kuwa aan hadhkooda hubsan amase baqagariiraya. Xukuumadda hareeraha baaruudda lagaga hayo ee Cismaan Gaaweeto ayaa lasoo tabinayaa inay u qayro roor disatay oo col iyo ciidan ay ka sugayso dalalka Niger iyo Burkina Faso, kuwaasi oo ay ka sugayso inay la soo gaadhaan amase ay soo taartaan wixii ay dab iyo baaruud hidin karaan ee ay heli karaan si ay isaga rabaan oo ay isaga dhiciyaan beladan lagu soo fanaasiiyey iyo kooxaan gafuurka duubta ee docda kasta ka soo galay, isla jeerkaasna ugu galhaya gamasyada iyo weliba tiiriyada aan miidaanka lahayn. Haddii aynu kacno Soomaaliya, iyaguna qaar ka mid a duulka horbooda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa tunka gaaban ee aan tabarta badan lahayn oo ay suqaalaab ku yeeshay magaalada Istanbul ee xarunta dalka Turkiga, ayaa isku raacay inay samaystaan oo ay wada yabyabtaan waxay xisbi ku sheegeen, kaasi oo ay kaga qayb geli doonaan loolanka iyo lacdanka loogu jiro doorashada guga dambe laga itatabiin doono sida tan iyo koonfurta Soomaaliya. Duulkan ayaa lasoo tabinaya inay ka mid yihiin ninkii sida dahsoon u shaqayn jiray ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkii dhowrka jeer afweynta gootay ee Taabit Maxamed Cabdi, ninkii ka carceertay sida tan iyo Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, iyo weliba Cabdi Faarax Shidoon Saacid oo ay qolyahani u gaateen inuu noqdo duqa horboodi doonaa.
Raggan ayaan ahayn kuwo isku biirin doona tamar aad u ballaadhan amase isku soo kordhin kara waxay ku galaan doorashada la naawilayo in guga dambe ay ka dhacdo koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda mucaaradka ugu weyn Soomaaliya ayaa noqonaya ragga ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdishakuur Cabdiraxmaan Warsame. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Abaaro aad u daran ayaa lagu soo warramaya inay ku dhufteen inta ka dhexle deegaamada hoos yimaada gobollada Togdheer, Sool, Sanaag ilaa iyo sida tan iyo maamul goboleedka Puntland. Dadkii ku dhaqanaa inta ka dhexle deegaamada Burceyla, Ceel Afweyn ayaa lasoo warinaya inay galeen hayaan aad u dheer iyo geedi ay ku toogahayaan inay u doogsi raacaan amase ay helaan waxoogay ay xoolaha kaga reebaan yibilka iyo abaartan uu la sananseerayo. Hayiinkan ayaa noqday in afka saartay sida tan iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan agaha degmada Ceerigaabo oo waxoogay madow ah lahayd, iyo sida tan iyo hawdka sare, gaar ahaan deegaamada Gaashaamo, Garan Uleyla, Maholin amase Martin. Xoolaha jilicsan, gaar ahaana maqasha uga ibka iyo weliba kuwa aan jiilaasha dheer geli karayn ayaa lasoo warinaya in lagu daadguraya baabuuro sabaaxaya oo aad u badan tiyo fooda loo saaray meelaha wax looga heli karo. Dowladda Somaliland ayaa iyaduna gurmad kale olog ah kula diidaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo dalka oo dhan la ubataynaya oon iyo jaraadaan yarayn. Iyana wararka dheeraadka ee naga soo gaadhaya degmada Caynabo ayaa sheegaya inay qayla ka taagan tahay gurmad biyo dhaamis ay xukuumadda Somaliland ugu toogahaysay in loo kala diro amase loo qaybiyo dadka ay abaaraha iyo oodololku salabeeyeen. Gurmadkan ayaa la tilmaamaya inuu wax ka dayay guddoomiyaha gobolka Sare Hebelka Indhayare oo isusay inuu halkaa ka heli karo waxooga itaanooyina iyo shilmo uu ka halqabo 300 oo booyadood oo la doonaya in dadka lagula diido amase la isu dhaafiyo, maadaama ay hagrinayso amase ay la jaraadayaan surmi oon dhaqalan, haraad, biyola-aan iyo baadla-aanba. Waxaa la sheegaya in guddoomiyaha gobolka Saraar uu ku soo koobay booyadaha biyaha keliya 100 booyadood oo uu xidhay cid gaar ah, halka ay dhammaanba hoganayaan booyadihii kale ee shaqadan qaban lahaa. Waxaa la tooctoocinayaa waa iyaga yaallahooda in ceelkii Caynaba caawa loo kala fadhiyo laba jeedhad oo isbaar eeganaya, kuwaasi oo madaxa isu geliyay Hebelka Indhayare, kaasi oo looga fadhiyey inaanu maanta hunguraynin gurmadka loogu talagalay dadka abaaraysan ee aan maanta qaadi karaynin wax buuqa amase bulhana. Iyagaanu iska saarnay wararka ayaa intaa ku biirinaya in loo baahan yahay sidii gurmadkii abaaraha Caynaba loola gaadhi lahaa gurmad kale oo deg dega, kaasi oo kala badbaadina amase lagu kala baajinayo, kaasi oo ku dambeeyey haddii dabkii dhaxamooday maxaa lagu diiriyaa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartib iyo xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda duulista iyo hawada, ayaa ku guulaysatay inay maamusho adeega dabaysha sare ee dalka iyo welibana isutogyada cishiidhaha carre edega gaalaabaxaya, kuwaasi oo lagu sanduuleeyey inay qaataan go'aamada ay duldhigtay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay kala taantoonka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho ee ka ologa lahaa cidda maamuli doonta awoodda dabaysha sare ee Somaliland, taasi oo ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud la goodi wareegaysa inay ku bahoobido taag iyo tukulci ay heli karto. Waxaa la dheehanayay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo duldhigtay duulka cilmaaxa la yidhi inaanay ogolaansho la'aan food soo gelin karin oo isu soo qaban karin oo isu soo jimbici karin oo lagu arki karin oo aanay ku soo taambaabi karin oo aanay xataa ismoodsiin karin inay ku soo danqaqabaan hawada Somaliland, ka gadaal markii ceelka Xamar laga soo saaray inay diyaaradaha carre edeg adeegsadaan waxaa afka qalaad lagu dhaho e visa, kaasi oo hagardaamo iyo hadimo ku noqday dadka xerodhalanka ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwooda ka soo boqolaya dalalka carre edeg amase ka soo hankagaaraya gudaha magaalada Somaliland ee Hargeysa. Waxaa muuqanaysay diyaaradihii dul heehaabi jiray hawada Somaliland oo ka waashay dabaysha sare, kuwaasi oo ku dambeeyey kukaajo ayaan inu aqaana amase maadaama oo lagaga dhigay car ku dhaca haddaad dhala tahay oo dhuubka boqor hayso. Midiidinka iyo qabaanka wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa la arkaya iyaga oo diyaaradaha ku sanduleynaya inay u hoggaansamaan kala dambaynta dalka iyo xeerarka ama xeegaanta u degsan Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo noqotay mid aan la iska dhagamari karin amase aanay ceshuuruhu dhegta ka huwan karin. Waxaa la sheegayaa in hal cidmaaxoo dul martay magaalada Laascaanood la furay inaanay dib oo dambe ugu soo laaban hawada Somaliland, haddii kalena ay iyadu qaadi doonto wixii ka soo gaadha amase ay kala kulanto dabaysha sare ee Somaliland. Adeegan lagu kala hago diyaaradaha ayaa la tibaaxaya inay Jamhuuriyadda Somaliland ka badhitaartay dhexyaalka jasiiradda Taiwan, taasi oo haanta gadowgada soo saartay in maamul goboleedka Puntland ka dacogayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii looga taageeri lahaa la wareegidda hawada ceelasha Garoowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Dagaalka siyaasadeed ee hawada una dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo bilowday xilligii ay midida taabkeeda haysay xukuumaddii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la ogaa in waaga ay hawada Somaliland isku duqayn gaadheen laba diyaaradood oo isaga kala gooshayay dabaysha Somaliland, kuwaasi oo ku kala badbaaday farcididood. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco.
Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afar gees, shilin *577*353344* lacagta afar gees. Sariflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco.